Buurmadow waxaan leeyahay maahmaahdii Carbeed ee ahayd "Tastaxyi fasnac maa shayta", haddaadan xishoonayn waxaad doonto samee. Ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow oo muddo 35 sano ku dhowaada ama 32 sano ku dhowaada magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhaba uu tegay markii ugu horreysay ah, hadallada xanafta leh anoonan sida runtaa ku fogaanayn oo waayo kollay anigu wuxuun baan xeerinayaaye, reerka dhalay baan ahay, reer Khaatumo. Ninka la yidhaahdo Buurmadow 30 sano ka bacdi magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa 30-kaa sanaba dhiig faraha kula jirtay oo barakac ka jiray oo ay ka jireen dhibaato gudaha iyo dibaddaba ka timid ay ka jirtay, oo dhammaan iyadoo ay u dheeray, iyadoo dalka Soomaaliya oo dhan dhibaata ay ka jirnay oo reer kasta gudihiisa iska laayay markii dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd gacmaheena aan ku burburinay, reer kasta gudihiisa isku soo noqday. Hargeysaa la isku dilay, Burcaa la isku dilay, Laascaanood baa la isku dilay, Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardhaa la isku dilay, gobolada dhexaa la isku dilay, Xamar baa la isku dilay, Kismaayaa la isku dilay, Baydha baa la isku dilay. Ummadda Soomaaliyeed 30-kaa sanaba dagaalo sokay ayaa gudaheeda ka socday. Wixii waa dhammaadeen, alxamdulilaah. Ummadda Soomaaliyeed ee sanadahan dambe ee ugu dambeeyey way dhammaadeen dagaaladii, ama sokeeye ha ahaadeen ama gudahooda. Waxay usoo jeesteen war balsee dhiig Soomaaliyeed dambena uusan u daadan, wixii ka dhacayna xaydhalay looga noqdaa. Markaas waxaa dhacday Buurmadow marka ninka la yidhaahdo magaalada Muqdisho hadalladii uu ka jeediyey isagunbay ku koobanta, cid soo dirsatayna ma jirto, cid uu wakiil ka yahayna ma jirto. Arrinta uu Xamar uu ka tegay uu leeyahay boqor Afrikaan ahayna, ama ilaa iyo Khadaafi ama ilaa iyo Shiinahan tegayna, waa riwaayaddii 15-kii Shumay ama riwaayaddii kooxda Hobollada Waaberi ay ilaa Shiinaha, ilaa iyo Nigeria, ilaa iyo Libiya, ilaa iyo Carabaha ay dhigayeen berigee dowladda kacaankeenu uu jiray. Riwaayaddii buu keligii matelayaa. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, arrinka ninkaas uu soo jeediyay ama uu magaalada Muqdisho kaga hadlay waa arrin maanta ummadda Soomaaliyeed ayan la qabin, kuwa uu ka soo jeeda ayan la qabin, cid uu ku matalaya aysan jirin. Anigu isaga lama yaabanayo, waxaan la yaabanahay ragga wasiiradu ku jiraan, ragga odayaashu ku jiraan, ragga waxtarka ku jiraan ee maanta ninkaa intay soo dhoweeyeen, gogol u dhigeen, sharfeen, maamuuseen, haddana markuu maanta uu hortooda waxaa ka sheegay u sabcinaya. Welweli 30-kaa sano maanu maqal Buuro Madow oo ka hadlaya dhibaatada magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, qaraxyada, dilka, barakicinta, baaba'a. Waanu ka damqanaynaa ummadda magaalada madaxdeeda ka jira maanta inuu ummadda u kala saaro Irir, Dir, Daarood, Isaaq, inuu maanta 30 sano ka bacdi uu magaalada Muqdisho waxaa kaga hadlo. Arrinta ninkaasi waxaan u aragnaa arrin maanta kicina, arrin ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa ku kala fogaan mayso, ku kala tegi mayso. Ninkaa Buur Madow la yidhaahdo waxaad og tihiin marka uu leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre diyaarada nala dhacday. War dowladdu khaladkay dhashayna reer koonfureed Soomaalida kale ma leh, beeshaadaa ku jirtay, beeshaada yaa dowladdii reer Soomaaliyeed oo ka maqnaa ma jirto. Hadday xumaan samaysay iyo hadday wanaag samaysayba, annaku ummad Soomaaliyeed ama ummad muslin ah ama ummad aan waxba galabsan raalli kama nihin. Wixii dhacayna khalad bay ahayd.
Ummadda Soomaaliyeedna reer aan maanta 93-kii, 94-kii, 95-kii Burciyi, Hargeysa iyo Berber waa tii la isku dilayey, Xamar baa la isku dilayey, Boosaaso iyo Qardhaa la isku dilayey. Ma Maxamed Siyaad Baraa ka dambeeyey? Ma dowladdii baa ka dambeysay? Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hadallada ninkaas xanafta leh oo ummadda Soomaaliyeed u kala saarayo, oo uu xusuusanayo boogihii Soomaaliya xusuusanayo, oo aan ka naxayn maalin kaliya Soobe waxaa ku dhintay 700 oo qof, 700 oo qof. Ma Hiroshima, dagaalka Hiroshima waa tii labaad qarxii ugu badnaaya ma ka dhacaa dowlad ka dhacaa adduunka koonkan aan ku nool nahay. Kole inta aan maqlay anugu one day qarax intaa leeg. Markaa dadkii ku dhintay qaraxyadii magaalada Muqdisho inuu maanta hortooda ka yidhaahdo laba dowladood baa jira, labadaa dowladoodna madax baanu ka ahayn oo ku jirnaa, waad garanaysaa labada dowladeede ee uu ku hadlaye. Arrintaasi ninkaasi ka soo yeedhay wax lagu suurtagelin karaa garan maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka codsanaya, tusaale ahaan haddaan tilmaamo anoona ku salaynayn qabiilnima iga keenayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Saleemaan Garaad Maxamed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Garaad Siciid Garaad Cabdisalaan Axmed Cali Shire, Islaan ninka la yidhahdo Islaan Ciise Islaan Maxamuud, aan ku daree abtigay Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye, intaasoo dhan oo isima ah weli maanu arag isimada. Ma ka soo qaad markaan sheegayo Garaad Saleemaan iyo Garaad Cabdiqani iyo Boqor Burhaan iyo ninka la yidhaahdo Islaan Ciise iyo ninka la yidhahdo Suldaan Cabdisalaan, magaalada Muqdisho waa tageen. Weli lama arag isimadaasoo ku buun colaadeed yeedhinaya. Weli lama arag isimadaasoo xusuusanaya wax hore u soo dhacay. Ka ugu yarna 20 fac yuu garaad yahay oo boqortooyo boqortooyo iska dhexleen uu yahay. Anoonan maanta iga keenayn isimadaa reer ahaan baa isxigtaan, laakiin aan sheegayo qof kasta wuxuu ku wanaagsan yahay, ama ninka isimka ah ama beela ay dooratay ama isagu iscimaamaday ama ha doortee, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dhiba in maanta loo kala saaro Irir iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo waana la laayay. Dee anuu garan maayo ninkaas meeshuu ku socdo. Weli ma arag isimada aan soo Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye waa suldaanka guud ee beesha uu kasoo jeedo Boqor Buur Madow. Weligay telefishinka ma arag, weligay Soomaali soo wax ka sheegaya ma arag, weligay Soomaali soo isku diraya ma arag. Kaasaa suldaana, kaasaa boqor ah. Ninka hadduu beeshiis dhex fadhiyo oo u taliyo oo wanaag ka taliyo, dee kaasaa suldaana. Laakiin suldaan odhanaya sidii murashax odhanaya, suldaan odhanaya ka kacay, anigu weligay kan hor ka hortuu ma arag. Waxaan kaloo maanta dhegaysanayay hadal uu maanta ka sii daayay Buurmadow, waraysi lala yeeshay BBC da, oo mar wariyuhu weydiiyey: ma waxaad taageersan tahay kala go-a Soomaaliya mise waxaad taageersan tahay in Somaliland gooni u go'do? Horta waxyaalaha la yaabka leh ee aan maanta la yaabay waxay ka mid tahay, wuxuu yidhi: anagu waxaan taageersanahay iraadatu shacbi, rabitaanka ummadda. Carabi ahaan markaan idinku macneeyo, wargo yaa kula ogol in Soomaaliya la kala gooyo? Yaa kula ogol in Soomaaliya dhibkeeda laga shaqeeyo? War raad arayo dib looma qaadee. Shalay markii maamulkaaga Somaliland ee aad taageersan tahay Markii Siilaanyo madaxa uu hogaamiyaha u ahaa ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dhibka ka sameynayay, ee dagaalkii Kalshaale uu sameynayay, ee dhowrka boqol oo qof ay ku dhinteen, ee maantadan magaalada Laascaanood ay hareereysan tahay oo 2 saacadood meesha aad degan tahay iyo magaalada Laascaanood 2 saacadood loo kala soconayo qofka lugeynaya. Markaad maanta u halqaatay iyo dhibaatadaas, markii shalay 2 bilood ka hor ummadda Soomaaliyeed Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya intuu Laascaanood yimi, ummaddii Soomaaliyeed ee deganayd waxna uu ka soo tarxiilay, waxna uu xabsi ku guray. Anoonan maanta ay hadalkaas iga keenayso hadalladii aad ku hadashay magaalada Muqdisho, ka hadashay magaalada Baydhaba. War inta markaa ilmaadeeradaa samaynayeen xaggee jirtay? Maxaad ka qabatay? Laascaanooda magaalada ay kugu dhowdahay, abtiyaasha degan yihiin, weli ma tagtay? Buuhoodle oo magaaladaadii ah oo degaan ahaanna aad dee soo gaadho, weli dhibka lagu hayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli ma ka hadashay? 30 sanaa ee dowladdii faqashto ay waxna yeeshay 4 sac weydin kale. Dhibka aad maanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa ragga maamulka, shacbi la hadli maayo. Fariintani shacbi kuma socoto, fariintan waxay ku socotaa qaswadayaasha, ragga had iyo goor doonaya in laga aamuso, waxay doonaana ku hadlaan, ummadda Soomaaliyeed iska diraan, si ay doonaan u hadlaan. Faysal Cali Waraabe 30kii sano ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku sameynaya waa la ogaa, wuxuu kula hadlayey. Weliba tiri war ummadda Soomaaliyeed ka aamuso, meel wanaag oo aad ka dhalisay ama aad ka keentay ii sheeg. Maydkeeba kaa la siisay? War maanta dambe magaalada Laascaanood maamulkaagii gobollada waqooyi ama beesha dhexe, waa inta mas-uuliyiinta xilka u haysan sheegaya. Shacbigu waa shacbigaygii, waa ilma abtiyaashay, waa abtiyaashay, waa ummad Soomaaliyeed, wax walba waa leeyihiin, ixtiraam baan u hayaa. Laakiin kuwa dhegta lagu qafiliya, kuwa hor jooga ummadda kale hayaan, waxaan u sheegayaa war Buur Madoobow, in abti ama abti, dhibka maamulka aad taageersan tahay aad Somaliland ku sheegaysaa uu ku hayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weli ma ka hadasha? Intaad leedahay South Africa iyo Johannesburg iyo Khadaafi baan la kulmay, weli ma u tagtay abtiyada Garaasaleema? Ma u tagtay Garajaan Galacay? Ma u tagtay Ismada Dhulbaanta? Ma u tagtay? Ma la fadhiisatay? Markii dagaalka Kalshaale socday ma tegi weli? Maxaa ummadda loo baabi'inaya? Taasna waxay i keenaysaa ma aha anoo wanaagga jecel, wada noolaashaha jecel, midnimada jecel. Waxaa iga keenanaya hadallada ninka Buurmadow uu kaga hadlay magaalada Muqdisho, uu kaga hadlay magaalada Baydhaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ama reer Muqdisho u sheegayaa, ninkaa la yidhaahdo Boqor Cismaan Buurmadow ee isagu iscimaamaday ee maanta doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu qabiil qabiil u kala qaybiyo, fikirkaa isaga uu ku kooban yahay. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, madaxweyne ka ahaa maamulkaas Somaliland la maga baxay, waa xidhay Buurmadow. Siilaanyo in adeerkiisa waa xidhay. Muuse Biixi waa xidhay. Maanta hadduu ku noqdo magaalada Hargeysa, xarig baa u yaalla, xarig baa u yaalla. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka cod u sheegaynaa ninkaas in la iska ilaaliyo, ninkaas inaan lala shirin. Marka ugu dambaysana waxaad ogaan doontaan haddaynu noolaano, cayaarta kaarka ugu dambaysa oo ciyaaraya waxay tahay inuu la shir yimaado xildhibaanada dir baan haystaa ee maxaa layga siinaya bes. Markay taasi dhammaatana waxaad arki doontaan isagoo ninka la yidhaahdo Dubbe Iyo ninka la yidhaahda Maareeye kala xigsanaya. Dubeye Maareeye ku dambayn doonta isagoo kala xigsanaya. Taa meel ku qorta.